Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya oo looga hadlayay wadajirka bulshada iyo ka hortagga colaadaha soo noqnoqda ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana shirka oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaal dhaqameed, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf lagu casuumay. Shirkan oo looga dooday arrimaha keena khilaafka soo noqnoqda iyo dagaal beeleedyada ka dhaca gobollada dalka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa arrimahaas. Farxaan Cabdulaahi Warsame oo ah la taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyay qodobadii ka soo baxay shirkan.
Iyadana aadka looga dooday oo panelkeeni ugu dambeeya isaga naftirkiisa discussionkana ku jira waxay ahayd in yacni qolyahan mediaha ka horiya xasaradaha laftirkooda in yacni ayaga naftirkooda shuruuc iyo siyaasado lagu hagaayo ay diyaariyaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ay quseeyaan. Sidaas si lamida in yacni la xoojiyo doorka qeybaha kala duwan ee bulshada, ha ahaadaan dhaqanka, qurbo joogta, dhalinyarada, ee ku aadan nabad dhiska iyo dib u heshiisiinta dalka. Iyo waxaa kaloo ugu muhiimsanaa oo intii aan saddexdii beriyo lasoo dhaafay halkan aan ka faa'iidnay, mudane wasiir, waxaa ka mid a yacni in tababaro joogtaa loo sameeyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka shaqeysa nabad dhiska iyo dowladnimada.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saadaad Caliyow, ayaa maanta soo xiray shirkan oo diiradda lagu saaray wadajirka, nabad ku noolaashada iyo sidii looga hortagi lahaa colaadaha soo noqnoqda. Waxaana uu ka sheegay shirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta inay ku dadaaleyso inay ka hortagto inta aysan colaadu dhalan.
La heshiisiiyo dadka Soomaaliyeed. Hal colaad ayaa haysta, hal cadowa haysta, hal dhibaato haysto, dhibaato kale kama baxaan. Dhibaatadaas waa nimanka nabaddiidka ah, khawaariijta aad taqaaneen, oo habeen iyo maalin dadka Soomaaliyeed hantidoodana dhaca, dhiigoodana baneysto, dhibna ku haayo. Dagaal Soomaaliyeed oo qabaa'il Soomaaliyeed oo diris ah, weligooduna diris ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray inay saas diris u ahaadaan, welina aanan dhicin qabiil Soomaaliyeed inuu qabiil ku ordo oo ku duulo oo baabi'iyo oo deegaan ka qabsado oo tuulooyin ka qabsado oo degmada degnaa ka qabsado ama gobolka degnaa ka qabsado, ka saaro, weli ma dhicin. Marka maadaama aan wixii natiijo lahayn, mar walbana dhibaato, dhiig iyo naf iyo hanti meesha ku baxayo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay u aragtay in ay arrintaasita marka horeba laga hortago. Arrinta wadajirka bulshada, si loo xoojiyo wadajirka bulshada, hadday bulshada wada jirto waxaa fududaanayso in dhib dhicin, in dagaal dhicin, colaad dhicin. Laakiin waxaas laga hortago, ka hortaga aad meesha aad ku dhigateen waxaa ka mid tahay inaad dadka hubsataan oo la hubsado meeshii intaysan dagaal ka dhicin. War reer hebelow hee, ceeb ma ahan haddaa u tagto reer hebel aad tiraahdo: "Reer hebelow hee, shalay ninaa naga disheen, maalin dhaweedna waxbaa naga dhacdeen, nimi arrintaas mana qabataa?" Dad oo diris aan deegaan aan ahayn, waxaa laga yaabaa inay nimanka aan waa ka warheyninba oo qolo kale oo dhuumaaleysi ah oo tuugo ah oo faasiqiin ah inay idinka soo dhex faa'iidaystay, wax idinka qaateen, kuwaan wax ka dilaan, kuwaan wax ka dilaan, dhexdana ka baxaan, qabiilo isdilaan. Marka arrintaas waxaa Qur-aanka Kariimkana waa noo sheegay inaan hubsano waaye. Hubsiimo halaa la siistaa Soomaali tiraahdaa.
Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.